Shirkadda Henley Passport Index oo xarunteedu tahay magaalada London ayaa soo saartay liiska dalkugallada amaba baasaboorrada ugu wanaagsan dunida iyo kuwa ugu liita. Kala xuliddan ayaa ku soo beegmaysa xilli waddamada reer galbeedku xayiraad socdaal ay saareen waddanka Ruushka. Shirkadda Henley Passport Index waa shirkad kala xusha dalkugallada dunida tan iyo sannadkii 2006-dii. Inkastoo aan wax badan iska beddelin qiimayntii sannadkii hore, haddana waddamo badan ayaa sannadkan dadka sita dalkugallada Ukraine u fudaydiyey in ay waddamadooda galaan fiisa la'aan. Kaalinta koowaad ee baasaboorka ugu wanaagsan dunida waxaa wada haysta labada waddan ee Jabaan iyo Singabuur. Muwaadiniinta labadan waddan ayaa u safri kara 192 dowladood oo fiisa la'aan ah. Labadan waddan ee ku yaalla qaaradda Eeshiya ayaa hoggaaminaya liiska waddamada ugu dalkugalka wanaagsan amaba ugu baasaboorka wanaagsan dunida. Kaalinta labaad ee liiskan waxaa ku wada jira labada waddan ee Koonfur Kuuriya iyo Jarmalka oo ku kala yaalla qaaradda Yurub iyo Eeshiya. Muwaadiniinta u dhashay labadan waddan ayaa u safri kara 190 dal fiisa la'aan. Kaalinta saddexaad waxaa ku wada jira waddamada Finland, Talyaaniga, Luxemburg iyo Spain oo dhammaan ku yaalla qaaradda Yurub. Muwaadiniinta waddamadan ayaa u safri kara 189 waddan fiisa la'aan. Waxaa kaalinta afraad ku wada jira waddamada Usteri, Denmark, Holland iyo Sweden. Muwaadiniinta waddamadan ayaa bilaa fiisa ku geli kara 188 dowladood. Kaalinta shanaad ayaa waxaa ku wada jira waddamada France, UK, Ireland iyo Burtuqiiska. Muwaadiniinta waddamadan ayaa fiisa la'aan ku geli kara 187 waddan oo dunida ah. Halka kaalinta lixaadna ay ku wada jiraan waddamada Biljamka, New Zealand, Norway iyo Switzerland. Muwaadiniinta waddamadan ayaa sidoo kale fiisa la'aan u safri kara 186 dowladood. Waxaa kaalinta toddobaad ku wada jira waddamada Austareeliya, Kanada, Jamhuuriyadda Jej, Griiga iyo Malta. Muwaadiniinta u dhashay dalalkan ayaa bilaa fiisa u safri kara 185 dowladood. Kaalinta siddeedaad waxaa ku jira waddanka Hungari. Waxay muwaadiniintiisu waddankani u safri karaan bilaa fiise 183 dal. Kaalinta sagaalaad waxaa ku wada jira waddamada Poland iyo Slovakiya. Waxay muwaadiniintoodu waddamadani bilaa fiise u safri karaan 182 dal. Halka kaalinta 10aad ay ku wada jiraan waddamada Slovenia, Latviya iyo Estoniya. Waddamadan ayaa muwaadiniintoodu waxay bilaa fiise u safri karaan 181 dal. Geesta kale, waxaa warbixintan lagu xusay dalkugallada ugu liita iyo tirada waddamada ay bilaa fiise ku geli karaan muwaadiniintoodu. Waxaa kaalinta koowaad ku jira waddanka Afghanistan. 26 dal ayay muwaadiniintiisu bilaa fiise ku geli karaan. Kaalinta labaad waxaa ku jira waddanka Ciraaq. 28 dal ayay muwaadiniinta waddanka Ciraaq bilaa fiise ku geli karaan. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira waddanka Suuriya. 29 dal ayay muwaadiniinta waddankani bilaa fiise ku tegi karaan. Kaalinta afraad waxaa ku jira waddanka Bakistan. 31 dal ayay muwaadiniinta waddanka Bakistan bilaa fiise ku geli karaan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira waddanka Yemen. 33 dal ayay muwaadiniinta waddankani bilaa fiise ku tegi karaan. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta Soomaaliya. 34 dal ayaa ay ku geli karaan bilaa fiise muwaadiniinta Soomaaliya. Kaalinta toddobaad waxaa ku wada jira waddamada Nebaal iyo Falastiin. 37 dowladood ayay bilaa fiise ku tegi karaan. Ugu dambayntii, dhanka dalkugallada waddamada ugu liita amaba baasaboorka, waxaa kaalinta siddeedaad ku jira waddanka Kuuriyada Waqooyi. 39 dowladood ayay bilaa fiise ku geli karaan dadka ku nool waddanka Kuuriyada Waqooyi.